Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 3 cisho ka hor dalka Kenya, magaalada Nairobi ee caasimadda ah, waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Cumar Aadan Qaadi oo ahaa saxafi rugcadaa ah, aqoon-yahan iyo macallin. Haddaba waxaa hadda dhinacayga fadhiya Cabdikariin Yaasiin Dalmar oo 1980kii uu magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, macallin uga ahaa, dalka Ingiriiska wada joogeen, gobolka Sanaagna kasoo wada jeedaan oo in badan wax badan kala socday taariikhdiisa. Cabdikariin ayaan soo dhoweyn doonaa oo taariikhda marxuumka, Allah u raxmadee, inooga warrami doona.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo Cumar Aadan Maxamed Ducaale oo dadku u yaqaaneen Cumar Aadan Qaadi. Cumar waxaan aqaanay ilaa maalintaan garaadsaday, isku degaan baanu kasoo jeednaa, isku magaalaanu ahayn, isla markaana guryahayaga ayaa aada isugu dhawaayo, jiiraan baanu ahayn. Cumar wuxuu ku dhashay magaalada Ceerigaabo, iyada ayuu ku barbaaray, dugsigii dhexe, dugsigii hoose iyo dugsigii sareba iyada ayuu ka baxay. Sanadkaa shaqada qaranka uu ahaa ee uu tilmaamay wariyuhu, 80kii macallin buu igu ahaa dugsigii dhexe ee magaalada Ceerigaabo, waana markii ugu horreysaano si toosa u wada jaan qaadno, maadaama aanu arday iyo macallin isu ahayn. Cumar wuxuu ahaa run ahaantii nin ku dayasho mudan oo qof waliba uu is yidhaahdo higso sida Cumar yahay oo kale. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada ugu wanaagsan xagga aqoonta, hadday noqoto maadi iyo hadday noqoto diini labadaba. Wuxuu kasoo jeedaa qoys reer magaal ahaa oo mutacalimiin ahaa. Awowihii Maxamed Ducaale Dhuux wuxuu ahaa caalim diinta ah oo wax ku bartay Adari, raggii waxbarashada u tegey Adari iyo Qulunquul, markii dambena ka mid ahaa culimadii waaweyneyd ee dariiqadii Qaadiriyada. Markii dambena wuxuu noqday qaadi, markii dambena wuxuu ahaa ganacsade. Aabihii Aadan Maxamed Ducaale Dhuux, Aadan Qaadi, wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ay wax uu waxbaro aabihii tacliinta Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali, raggii ugu horreeyey ee Suudaan intay tageen dugsi sare kusoo dhammaysta ayuu ahaa. Sida lay sheegana waxay isku waqti ahaayeen Cumar Carte Qaalib, Xasan Aadan Wadaadiid, Maxamuud Axmed Xaaji Nuur Cabdalle, Cali Mire iyo Nuux Axmed Cismaan, raggay ka mid yihiin odayaashii hore, iyo Xasan Aadan Wadaadiid. Raggaasuu ka mid ahaa. Waa raggii macallimiintii ugu horreysay ee dalka, dadkan iminka aynu naqaano ee iminka odayaasha ah qaarkoodna dee allaysteenba waxbaray. Aadan macalinimada muddo ku jiray, laakiin markay ahayd 60kii ayaa sida lai sheegay uu ka wareego xagga siyaasadda u wareegay, wuxuuna noqday maayarkii ugu horreeyay ee Ceergaabo 1964kii. Muddooyinkii dambena wuxuu ahaa dowladdii kacaanka iyo dowladihii civilianka ahaa ee dambeba civil servant ama shaqaale dowladeed, isagoo madaxdii hay-addii la odhan jiray Enji aan ka shaqeeya ayaan anigu u garaadsaday, madaxdeediina ka mid ah. Wuxuu ka soo jeeday qoyska aadka u dhisan tacliin ahaan iyo dee magaalo joognimo iyo madaninimoba. Cumar wuxuu gaar u ahaa run ahaantii nin aada iyo aada iyo aada fahmadiisa u sarreyso, oo run ahaantii waxa uu akhriyo ama waxa uu arko markaba intuu qabto, markaba ay maskaxdiisa ku sawiranto, markaba dabaqa. Wuxuu ahaa run ahaantii nin ay isu raacday tayooyin badan oo Ilaahay ay dhif tahay inuu qof bini aadan isu raaciyo. Waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nin geesiya, waxa uu ka mid ahaa inuu ahaa nin deeqsiya, waxa inuu ahaa nin hadal yaqaano dood markay timaado nin walba wadda mariya, isagoo weliba xaqa ku doodaya had iyo jeer. Wuxuu ahaa nin had iyo jeer dadaal iyo juhdi ugu jira inuu xumaan la dagaalamo. Had iyo jeer Cumar wuxuu caan ku ahaa meeshuu joogaba wuxuu la dagaalami jiray wax xumaan wada, kamana nasan jirin. Wuxuu markuu dugsiga dhexe dhammaystay u gudbay, isaga iyo rag ay ka mid ahaayeen aan ka xusuusto, nin adeerkii ahay aabihii walaalahay loo yidhaha Mahdi Xaaji Maxamed Ducaale Dhuux, iminka Ceergaabo jooga, Ibraahim Cali Dheere, Axmed Saleebaan Sulmaan, Maxamed Axmed Sawaaxili iyo Siciid Dabaare, iyo nin aan reer Ceergaabo ahayn laakiin shaqaalihii dowladdu ay dhaleen oo isna ku toddoba ahaa ayaa dugsiga Sheekh Bashiir galay, laakiin markay bere dhiganayeen ayaa laga soo bedelay dugsiga iminka la yidhaahdo Xaaji Aadan ee sekondariga Ceergaabo oo markaa la furay 75kii ayaa ahaayeen raggii lagu furay, sida Cumar uu iiga sheekeeyey shakhsiyan. Dabadeedna waxbarashadii sana saddexdii bilood hor xaggaas kusoo qaateen, intii dambena form one-kii waxay ku dhammaysteen magaalada Ceerigaabo, oo run ahaantii rag macallimiin oo aada iyo aad u tayo sarreysa markaa la keena, uu ka mid ahaa Cabdi Xuseen Mataan, Aadan Afxakiim, Aadan Kabaweyne, Maxamed Siciid, Cali Cabdi Hurre oo ah iminka hormuudka jaamacadda Sanaag University. Raggaasaa keenay run ahaantii. Iyagu raggaa toddobada aan idiin tiriyay magacyadoodana waxaa rag kulligood wada dhisan.
Waana dadkii ugu dambeeyey ee kaga baxay iskuulka luqadda Ingilishta. Cumar markay qoraal noqoto, markuu ardayga ahaa iyo markii dambe uu jaamacadaha galay iyo markii dambe dibadda tegeyba, qoraalka uu sameeya wuxuu ahaan jiray unique iyo wax taye noqda oo raasamaal u noqda ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qoraalad badan uu sameeyey iminkana aad baa loo tixraacaa oo uu yahay reference, hadday noqoto xagga saxaafadda iyo hadday noqoto xagga qoraalkaba. Qoraalka marka lagu sheegayo, qofku luqadda Ingilishta iyo luqaddan af Soomaaliga Cumar isagu mid bay ahaayeen. Mid walbana markuu qorayo, adigoo laga yaabay inuu topic-ga uu qorayo marka ay ku dhacday aadda joogtay, ayaad haddana adigu waxaad u akhriyaysaa sidaanad waxaan aragba, waayo habkan uu usoo dhigayo oo usoo bandhigayo ayaa ahaa hab gaara oo dad qudha Ilaahay hibo u siiyo. Qoraalku sidiisaba ma aha wax qofku barto, waa hibo Ilaahay bixiyo, maaha maksuub, waa mawhib. Waa sida gabayga oo kale. Gabayga dadku afka waa ku wada hadlaa, laakiin in yar baa Ilaahay siiyaa inay gabayaan. Qoraalkana waa saas oo kale, oo dee inta aynu arkayno ayuunbaa wax laga qoraa. Qofna wixiisaa taya taabagalo oo tayo gala oo dadka u deeqsiiya. Cumar wuxuu ka mid ahaa dadka noocaasa ee waxa uu qoraa ay noqoto wax dee loo madax u hadha ummadda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu jasihiisa siiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Nin wanaag ka shaqeeyu ahaa, had iyo jeer wanaagga dadka fara. Markii uu ka baxay shaqada qaranka dhammaystay ee dugsiga ka baxay, wuxuu galay jaamacaddii Lafoole, kuliyaddii saxaafadda. Annagu markaa uu macallinka noo ahaa ayaa waxaa jirtay debate ama dood cilmiyeed uu isagu qabanqaabiyey oo dugsigaygii lagu qabtay. Waxaa laga doodi jiray jimcayaasha dalka oo dhan, waxa la odhan jiray dood cilmiyeed ama debates. Dabeedna si ardayda public speakingka ama golo ka hadalka ay u bartaan ayaa waxaa loo yeedhi jiray dadka macallimiinta iyo dadka cayaanta ee magaalada iyo cid walba. Howl weyn baa lagu ururin jiray. Dabeedna topic baa lasoo bandhigi jiray, topicgaasaa jimcaha laga doodi jiray. Doodaasaan aniga Cumar ka wada qayb galay, isagoo macallinimo kuma telaya, ana aan ardaynimo kuma telayo. Laba kalena waa naga soo horjeedaan, macallin iyo arday kale ahayd. Waan xasuustaa topicgii laga doodayey wuxuu ahaa Afrika gumaystihii qabsaday ma horumar buu keenay mise dibudhac buu geystay? Waa topic ilaa iminkadaa laga doodayo oo aan la garanaynin qoloba si u dhigto. Aniga Cumar isku dhinac baanu ahayn. Wuxuu ahaa dood curyaha koowaad Cumar, dabeedna waxaa ku xigay dood curyihii labaad oo ahaa macallinkii kale, dabeedna anigaa ku xigay oo ahaa afwaajiyihii koowaad, dabeedna ardaygii kale iga dambeeyey oo ahaa afwaajiyihii labaad. Panel baana qaadaya hadhowto oo sheegaya cidda doodoodii ay meel martay ee la qaatay. Waa ku guulaysanay maalinta doodda iyada ah. Aniga Cumarna isku dhinac baanu ahayn. Doodda iyaduna waxay ahayd horumar buu u keenay, waana dee kiina loo dhiibay, ha khaldanaato ama ha saxnaato. Waa dood ilaa iminka taagan, laakiin waxaan anagu ku doodinay marka horumar buu u keenay oo Afrika awalba dee duurkii ku jirtay. Marka uu ku yimaan resourcekoodii waxoodii ha qaato, laakiin intana iminka dunida kula jaan qaadayso intuu isagu keenay unbay ahayd. Cumar markaa ka bacdi dhiirigelinta maanta isaga igu dhiirigeliyay arrintaa inaan dooda ka qayb qaato. Qof dee markaa aada baan ahaa aan waxaan oo kale arag. Midda kale, stage weyn intaan soo taago aan dad ka hor hadlin, laakiin dhiirigelintii uu siiyey iyo de kule Cumar baa ka horreeya ku dayo waxay ii keentay waxyaabo badan oo noloshayda wax badan taray intii ka dambeysay. Markii dambe Xamar buu tegey, wuxuu ahaa lodkii labaad ee jaamacaddii Lafoole gala. Run ahaantii meeshuu tagaba Cumar oo ka muuqan jiray, had iyo jeerna juhdiga iyo dadaalka ayuu ku jiri jiray. Intii uu jaamacadda ku jiray wuxuu hormuud ka ahaa student unionkii ama ururkii ardayda, wuxuuna had iyo jeer ku doodi jiray kor u qaadista waxbarashada, tayada kulliyadda, nolosha ardayda, jiifkooda ama cuntadooda. Dadkii galay waa garanayaan Lafoole iyo Gahayrba, tayada jiifka iyo cuntadaba waa hooseysay. Had iyo jeer Cumar waxbarashadiisa qura mooyaane waxaa u dhinac socon jiray dadaallo kale iyo juhdiyo kale oo had iyo jeer barbar wada noloshiisa. Cumar markii uu jaamacadda ka baxay, markiiba waxaa loo qaatay inuu noqdo kalkaaliye professor, iyo sida iyadiiba macallin kasii noqday. Dadka uu iga sheekeeyey ay kuliyadda aadka isugu barteen, had iyo jeerna uu tiraaca ka dhigan jiray marka uu sheekaynayo, waxaa ka mid ahaa Cali Cabdiraxmaan Xirsi, Professor Cali Cabdiraxmaan, uu had iyo jeer dadka uu soo qaato ka mid ahaa, kana mid ahaa macallimiintii Lafoole, ana filaya inuu historyga dhigi jiray. Rag kaloo fara badan ayaa ka mid ahaa. Aadan Afxakame ayaa ka mid ahaa dadku soo qaadan jiray, oo uu sheegay dugsigii dhexena inuu macallin ugu ahaa, dugsigii sarena macallin ugu ahaa. Markii dambe ay Lafoole isugu tageen. Waa dhintay Cali Aadan Afxakame, Allah u naxariisto, sida aan maqlay. Waxyaabaha kale ee Cumar lahaa waxaa ka mid ahaa qadiyadaha markaa taagan inuu had iyo jeer qeyb ka ahaan jiray, ama u dagaalantooda ama doodooda ama hirgelintooda ama xumaanta ka hortageeda. Had iyo jeer Cumar qof xumaan wada ayuu la dagaalami jiray noloshiisa, badanaana tiisay noqon jirtay. Noloshiisa guulo badan buu gaadhay oo xagga nolosha ah, hadday noqoto xaggii waxbarashada, Hadday noqoto xaggii shaqada, intaa uu joogay Xamar, jariiradii la odhan jiray Xidigta October kuwii wax ka qori jirayba ka mid ahaa oo hormuudka ka ahaa. Weliba xagga journalismka ama saxaafadan uu bartay dhinaca jaraa'idka u badnaa. Inkastoo cod wanaagsan oo broadcastingka ku wanaagsan oo buuxa uu lahaa, haddana isagu wuxuu xiiseyn jiray waxay ahayd jaraa'idka xaggooda oo badanaa ama sheekadiisaba u badnaan jirtay. Cumar 1989kii ayuu course ka helay dalka Ingiriiska. British Councilka ayaa siiyey isaga iyo rag kale oo halkaa laga soo qaatay. Isla markaana waa markii Somaliland uu dagaalkii ka dhacay ayay ahayd. Cumar markaa ka hor qadiyadii lagu dagaalamayay SNM dadkii aadka u aaminay ama ay madax martayba sidaan waan odhan karaa ayuu ka mid ahaa. Dooni jirana in halgankaa lagu galo maal iyo muruq iyo maskaxba iyo nafba. Run ahaantii isagu intaba u hori jiray markii Xamar la joogay. Markii dambe uu yimi Ingiriiskana, markiiba wuxuu ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqii oo xafiiskii SNMta London ayuu qayb ka noqday, oo run ahaantii raggii halkaa ay ka wada shaqayn jireen ay dee badankoodu xusuusan yihiin oo ama dadaalkiisii. Jaamacadda uu ka baxay oo markaa uu yimi waxbarashada waxa la odhan jiray City University, waxa uu ka qaatay masterate ah maaragtay saxaafadda. Markiiba aad ba u jeclaysteen Cumar fahmadiisa ama ay ugu bogeen dadkii wax la baranayay iyo dadkii wax u dhigi jirayba. Qoraal markay timaado ama assignment loo diro, marka anagu isku guri baanu deganay, Cumar uu jaamacadda ku jiray, daqiiqaday ku qaadan jirtay. Marka hadhowtana wuxuu noqon jiray waxyaabaha jaamacadda reference ka dhigato ama ay sii balballaadhiso, sii doonto dad kale ay usii dhiibto, maadaama post graduate ahaa, ardayda undergraduate kale oo looga dhigi jiray assignment oo loola jeedana wax ka soo qora. Waxaan xusuustaa maalin la yidhi magaalada galoo wixii aad ku aragto London bal wax ka soo qor, oo adiga dee ilaa dal kale ka yimi iyo dalkana waad ku cusub tahay. Dabadeedna annagoo dan kale ule ayaanu suuq laga soo adeegto oo la yidhi Oxford Street wada tagnay. Dabadeedna wuxuu arkay nin cad oo caddaan oo Ingiriis oo foorara oo aan doonayn wejigiisa in la arko, kuna foorara wax dahab u egaan laakiin dahab ahayn ee ah dee been oo uu dadka been ugu sheegay, uu leeyahay waa dahab. Marka dahab baa jiray muddo ka hor markaa laga xaday madaarka Heathrow oo aada u fara badnaa aan dib loo arag. Marka isagu dadku wuxuu ugu xayeysiinay dahabkii berigaa la waayey waa la dhalaaliyo, dib looma arag. Qayb ka mid waa tanaan halka ku hayaa, qiimo jabanna waa ku iibinayaa, iga iibsada. Dad badan baa ku daadanaya markaa wixii kala iibsanayay. Cumar intuu aada ula yaabay wixii uu saa u eegay ayuu markiiba wixii uu wax ka qoray ay noqotay kii. Waxaa dhacday in jaamacadda ardaydii loo soo wadiro le ninkaa wada eego gebigiisaba, idinkuna ka sameeya maaragtay projects iyo assignments dambe. Run ahaantii Cumar wuxuu ahaa nin aada iyo aada xagga maaragtay ugu leh maaragtay talent aan bini aadanka kale lahayn, effort badanna aan gelin markuu wax qorayo ama markuu wax akhriyayo. Wuxuu ahaa Cumar Aadan Maxamed Cumar Aadan Qaadi marka uu ku jiro ama wax akhriska ama waxbarashada, inta kale wuxuu ku jiray jihaad uu xumaan kula dagaalamayo. Inta had iyo jeer issue buu dooni jiray inuu ummadda ka qabto oo ay oo maaragtay dadka badankooda laga yaabo inay danahooda ka raacdaan, laakiin isagu mas'uuliyad iska saari jiray. Dadkii garanayay baa garanaya. Markii dambe dad badan ayaa run ahaantii ay arrintaa ku saaxiibeen. Wuxuu ka mid ahaa ururkii la odhan jiray Somali Relief ee markii dalka laga qaxay ku caawimi jiray qaxootigii reserve area u qaxay reer Somaliland. Markii dambena dalka lagu soo noqdayna isaga oo shaqo aada u wanaagsan haysta. Markii hore Cumar jaamacadda markii ku jirayba waxay isbarteen gabadh Ingiriisa oo u shaqaysa BBC da. Dabadeedna radio la odhan jiray Radio 5 Live oo ilaa iminka socda oo markaa la bilaabayay ayay gabadhu ka mid ahayd dadkii furayay radioga. Dabadeedna program loo baahday oo laga qorayay jaaliyadaha aan Ingiriiska asalkooda ahayn ee degan Ingiriiska, sida Boolishka iyo Yuhuudda iyo Hindida, Soomaalida, Bangladeshka, Jamaicanka, jaaliyadahaasi dalka kusoo degeen iyo siday kula qabsadeen iyo waxyaabihii ka hor yimi markay yimaadeen iyo siday uga dabaasheen ayaa Cumar kala shaqayn jiray gabadha. Marba jaaliyad loo tegi jiray. Waxyaabaha uu iga sheegay oo soo ogaaday Cumar markaa uu dadka iyo jaaliyadaha la kulmayey waxaa ka mid ahaa in jaaliyadihii ummadaha kale ee deganaa Ingiriiska toddobada awow ay weli sidoodii yihiin, jaaliyadii Soomaalida ee markaa soo degtay ee one generation aan dhamaysanina ay dhaqan bedelmeen.
Run ahaantii arrintaana berigii dambe wuxuu ka dhigtay inuu baadhis ku sameeyo waxa khafiifka ah ee Soomaalida markaba bedela, ummadahan kalena ay rasiinka u yihiin waxooda u haystaan. Cumar isagoo shaqadaa ku jira ayuu haddana wuxuu u ahaa Radio 5 marka uu shaqaynayay BBC Somali Servicekii ayay iyana halkaa iska sii barteen, maadaama ay saldhigoodu ahaa Bush House. Dabeedna wuxuu u noqday contributor ama nin maqaala u qoraa, mararka qaarkoodna waraysiyada laga qaado haddii wax laga weydiinayo arrimaha Geeska Africa. Dabadeedna shaqo soo baxday markaa oo ka soo baxday BBC Somali Serviceka ayuu apply gareeyey, laakiin safaaraddii Soomaalida ayaa dacwo ka gudbisay, maadaama uu ahaa nin ururkii SNMta aan qarsan jirin Cumar oo had iyo jeer xafiiska aada ugu xidhnaa. Shaqadaas sidiiba ku waayey, laakiin markiiba wuxuu helay shaqo kale oo uu ka helay wasaaradda waxbarashada ee Ingiriiska. Wuxuu noqday senior education officer. Xaafadda ilaa Tower Hamlet ayuu ka shaqayn jiray waxbarashadeeda, oo run ahaantii markaa loogu baahday, maadaama qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed imanayeen, dad badan oo aan waxbarasho backgroundkeeda ama asaaskeedii lahayn oo caruurina ay imanaysay, cid afkiina garanaysa, waxbarashadiina garanaysa oo macallin ah, luqadiina garanaysa, oo u dhexeeya jaaliyadda Soomaalida iyo wasaaradda. Cumar shaqadaas shaqo aada u maaragtay mushahar wanaagsan bay ahayd, ninka ugu shaqada wanaagsanna oo ahaa markaa dalka. Isagoo shaqadiisii haysta, ay 91-kii tahay, bishii May ama June, ma kala xusuusto, ayuu wuxuu go'aansaday inuu yimaado magaalada Hargeysa oo uu dibodhiskii dalka iyo nabadeyntii uu ka qayb qaato. Dad badan baa la yaabay Cumar inuu markaa soo baxo oo u arkayey inuu yahay dee nin aan dantiisa ka shaqaynayn, laakiin haddana wuxuu mar walba ku doodayey: haddii aanan dalkayga dibudhiskiisa wax ka qaybsan hadhow, iminka hadhowta waxba tari maayo. Raggii ay mar soo wada baxeen waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Axmed Ismaaciil, oo run ahaantiisna kuliyaddii ay isku yaqaaneen Xamar, isagu Gahayr buu ahaa. Wuxuu masters ka sameeyey, saan filaya, Axmed Ismaaciil Belgiumka, markii dambena Ingiriiska wuxuu kasoo galay Faransiiska. Cumar waxay wada deganaayeen isku guri, markii dambena waxay ugu dambeysay isagoo jooga magaalada Hargeysa. Raggii kale wada shaqayn jireen waxaa ka mid ahaa Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, Sacad Cali Shire oo wasiirka maaliyadda iminka ah, Axmed Ismaaciil oo mulkiilaha World Remit, oo ay jirirad la odhan jiray Warsan oo magazine ahayd oo Cumar qori jiray, markii uu dalka kusoo noqday ay wada qori jireen. Cumar marka uu dalka kusoo noqday ee 91-kii, markiiba waxay kulmeen raggii la fuulay ay isku yaqaaneen, ay isla ahaayeen saxafiyiinta, ama lodkii ka horreeyey ama lodkii ka dambeeyey ha ahaadeen. Waxay wada bilaabeen dib u dhiska saxaafaddii Soomaalida, oo run ahaantii markaa jahawareer badan ay ku jirto, waraaqa yaryar la isku dhejiyey, ninba meel gidaar la fadhiisan jiray. Raggaas run ahaantii markiiba jariiradii Xorriye la odhan jiray ayaa asaaseen, waxayna noqotay jariiradii markaa ugu maaragtay afka dheerayd ee aadka loo akhrisan jiray Somaliland, cid badan u noqon jirtay tixraac. Ilaa iminkana taariikhda ka mid ah articleski lagu qoray halkaa in wax dib loogu noqdo markay noqoto tixraac ahaan ama reference ahaan. Cumar isagoo jirada wax ka qora, kana mid ah maaragtay dee dadka mutacalimiinta ama aqoon-yahanka dalka, ayaa waxaa dhacay 94-kii dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Hargeysa. Dagaalkaasi Cumar run ahaantii raad aad iyo aad iyo aad u badan oo taban ayuu ku sameeyey. Nin buu ahaa markii hore dadaalkiisu uu yahay in dadku isku mid yihiin, dhibaatana ku wada dhacday, isla markaana meel ay u wada soconayaan, iyadoo markii loogu jilicsanaa ay tahay ayaa arrintaasi dhacday. Run ahaantii niyad jab ayay aada ugu keentay. Isagoo markaa 2 sanood naga soo maqnaa ayuu dib noogu soo noqday dalka Ingiriiska. Cumar oo Cumarkii naga tegay aan ahayn ee run ahaantii aada u niyad jabsan kana xun waxa ka dhacay dalkiisii hooyo. Dagaalka isagoo runtii marka uu ka sheekeynayo wax badan buu ka qoray. Marka uu nooga sheekeynayo from the beginning, sidii uu soo bilaabmay ilaa sidii uu ku qarxay, tallaabo tallaabo la socday, maadaama uu ahaa nin saxafi ah oo dee ku dhow dhow arrimaha noocaasa, ciddii waday iyo ciddii ka dambeysay iyo ujeeddaday ka lahaydna isagu mar walba wuxuu muuqda ayay ahayd. Dabeedna London buu kusoo noqday. Jariirada odhan jiray Warsan ayuu soo saari jiray oo magazine ahayd oo English ka soo bixi jirtay oo bilo ahayd. Keligii baa qori jiray, laakiin waxaa ka caawimi jiray oo marmarka qaarkood Maxamuud Sheekh Cabdilaahi iyo Axmed Ismaaciil mulkiilaha World Remit iyo rag kale oo fara badan oo ay isla qalin wadaag ahaayeen. Markii dambe isaga oo London jooga ayaa waxaa la aasaasay, rag uu isagoo ka mid yahay aasaaseen urur la odhan jiray PEN oo qoraaga Soomaalida loo sameeyey, oo international group bay ahayd, laakiin qayb ka mid ah oo Soomaalida oo ku xidhan kaa international groupka ayaa aasaaseen. Waxaa ka mid ahaa raggii aasaasayaasha ahaa isa Cumar Aadan Qaadi, oo Ilaahay u naxariistee aynu iminka taarikh nololeedkiisi ka hadlayno, Maxamed Daahir Afrax oo dhowaan xijaabtay, iyo Siciid Jaamac Xuseen, Siciid Kumxudi, oo iminka London aan ku ogahay. Saddexdaas hormood ka ahaa.
Raggii kale ee caawini jirayna Maxamuud Sheekh Cabdillaahi baa ka mid ahaa. Ururkaas ayay sameeyeen. Cumar laynkan Xamar halka uu kasoo galay ururkaasi ahayd iyo raggii faraha badnaa ee ay isku barteen. Magasiinkiisa Warsan isagoo doonaya inuu article u qoro ayuu yimi Jabuuti iyo shirkii Carta. Wuxuu aniga igu yidhi markaa 2 wiig baan baaranaya, waa soo noqonayaa. Wax waliba sidii bay ugu kala daadsanayeen, gurigiisa ugu karaysnaa, wax walba uu u deganaa. Dabadeedna isbeddelku intuu ku jiray shirkii Carta ayuu ku dhacay. Dabadeedna wuxuu ka qayb galay dowladdii ugu horreysay ee lagu soo dhiso halkaa, Cabdiqaasin. Waxaanu ka shaqayn jiray xafiiskii prime ministerka Cali Khaliif Galaydh, oo ay noqdeen markii dambe saaxiibo aada isugu dhow. Halkaas ayuu dabadeedna koonfur ka galay. Saaxiibadiisii badankoodii markaasay kala xidhiir furmeen. Aniga markaas ay suukaya dambeysay xidhiir toos iyo dee on daily basiska ahaa, maalinlaha ahaa aanu lahaan jiray, markaas ay suukaya dambeysay. Intii dambe dee waan la socon jiray qoraaladiisa iyo articleskiisa. Horn Afrique markii uu ka hadli jiray siyaasadda taxliilinteeda ama analysiskeeda jimcayaasha ee la sugi jiray, run ahaantii program caan noqday oo Professor Qadi aan laga dhegeysan jiray. Run ahaantii wuxuu ahaa wax Soomaalida oo dhan imimka ay waxyaabihii uu yidhi, kelmadii uu soo saaray ay halhays ka dhigato ama ka mid noqday erey siyaasadeedka lagu isticmaalo siyaasadda Soomaalida. Cumar wuxuu ahaa nin tayooyin badan leh, wuxuu ahaa nin saaxiibnimada ku wanaagsan, wuxuu ahaa nin aafadan qabyaaladda la yidhaahday ee Soomaali halaakaysa ay aada ugu yar tahay. Dadka oo la saaxiibka ahaa run ahaantii ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ahaayeen. Waxaan kaaga xusi karaa ragga aan ka xusuusto oo ay aadka isku dhawaayeen, isku aragtidana badan ahaan jireen, walaalaha oo kalena ay ahaayeen, Axmed Jaamac Bureeqa, oo run ahaantii isagana ay London igu dambeysay oo ilaa Xamars yaqaaneen, markii dambena ayaanay dee kala hadhi jirin. Cumar haddaad aragto, Axmedna agtiisaad ku arkaysaa. Axmed Ismaaciil baa ka mid ahaa, Ismaaciil baa ka mid ahaa World Remit, Maxamuud Sheekh Cabdillaahi baa ka mid ahaa, Sacad Cali Shiraa ka mid ahaa, iyo rag kale oo fara badan oo run ahaantii ay dee xagga aqoonta iyo bahwadaag ku ahaayeen. Cumar muddooyinkii dambe uu Xamar joogay wuxuu u shaqayn jiray UN-ta, mararka qaarkoodna siyaasadda ayuu qayb ka ahaa, laakiin mar walba activism iyo nin dee meel cidla fadhiyi jiray ma ahayn. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi iyadoo bisha Ramadaan ay 27 tahay. Waxa uu ka tegay laba caruura iyo hooyadood. Waan uga tacsiinayaa Cumar geeridiisa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland gaar ahaan iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba.
Aad buu mahadsan yahay Cabdikariin Yaasiin Dalmar oo inooga warramayey taariikhda Allaha u naxariistee Cumar Aadan Qaadi oo dalka Kenya ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda ah. Cabdikariin, maadaama ninsaa uu aqoon-yahana, qoraaya, professor ahaa, waxyaabaha kale ee aqoontiisa laga sii xusi karo ama buug uu qoray ama wax ku lahaa ama maxaad ayadana nala wadaagi kartaa?
Cumar wuxuu ahaa, waxaan odhan karaa wuxuu ahaa encyclopedia soconaya. Cumar wuxuu caan ku ahaa wax akhriska, wax weliba markay timaado Carabida iyo Ingilishta labadaba. Wuxuu ii sheegay Carabida wuxuu xiiseeyey muddooyinkii dambe uu la foola joogay ayaa run ahaantii xiisaha Carabida aada u galay. Waxyaabaha uu xiiseyn jiray aan buwaagta u akhriyi jiray aan xusuusto waxaa ka mid ahaa English literature-kii hore ee dadkii ay ka mid ahaayeen Shakespeare iyo William Shakespeare iyo William Wordsworth, oo run ahaantii aad is odhanaysa qarnigoodii buu noolaa markuu ka sheekeynayo qoraaladooda. Waxaa kaloo ka mid ahaa Charles Dickens, Jane Austen. Waxaa kaloo ka mid ahaa isna Graham Greene, oo run ahaantii uu aada buwaagtiisa u xiiseyn jiray oo akhriyi jiray. 1991 buu dhintay Graham Greene. Maalintaa uu dhintay waan xusuustaa, isaga ay sheegay oo warka ka daawaday, oo wuxuu u haystay dee waa ninuu taariikhdiisa iyo qoraalkiisa dhan wada akhriyayo, qof u yaqaanay oo dhintay oo kale sidiisii buu maaragtay u muujinayay. Waxyaabaha kale ee uu caanka ku ahaa Cumar waxaa ka mid ahaa Carabida iyo gabayaada. Wuxuu aada u xuseyn jiray gabayaagii la odhan jiray Abu Tayib Almutanabi, oo run ahaantii ahaa gabayaaga Carab ugu caansan hore iyo dibba, oo ahaa reer Ciraaq, noolaana xilliga Cabaasiyiinta. Waxaan soo qaadan karaa bayd ka mid ahaa gabayadiisii oo aan odhan karo Cumar noloshiisana waxay ku noqon kartaa baraad run ahaantii, oo Cumar nin dadaal badan buu ahaa oo aad iyo aad iyo aad u dadaal badan. Almutanabina gabay ka mid ahaa maaragtay aan ashcaartiisii waxaa ku jirtay: "Kullu maa yatamana almar'u yudrikhu, tajri riyaaxu bima laa tashtahi sufun." Naftu waxa ay doonto badanaa ma hesho, dabayshana waxay u dhacdaa dhinaca dunida doonaysa inay qabato maaha xagga kale.
Run ahaantii Almutanabi ashcaartiisa dadka qiimeeya waa dadkan maskaxdooda ama ay ufuqooda aqooneed ay gaadhsiisan tahay dee meelo ka sarreeya meelaha dadka caadiga ah. Cumar waxaan odhan karaa IQ-giisa ama fahmadiisu wuxuu ahaa ama lagu tilmaami karaa inuu ahaa Einsteinkii Soomaalida, waayo wuxuu ahaa nin abiyan oo hadday noqoto diin, hadday noqoto literature, hadday noqoto science, hadday noqoto wax walba, run ahaantii in mid walba wixiida ka jawaabi karaa ama kiil walba geli karaa, haddii geesinimo noqoto, hadday dood noqoto, hadday deed noqoto, nooc walba noocu ku yaryahay buu ahaa maaragtay aan tayooyinka ula Ilaahay ku manaystay Cumar. Waxyaabaha kale uu lahaa waxaa ka mid ahaa dhinaca naxariista. Nin aad iyo aad iyo aad u naxariis badan ayuu ahaa. Qof jilicsan hadduu arko aan kaga tegin halkaa, ama maalmaba la joogi karo hadduu doono ilaa uu qofkaa ka saarayo nolosha uu ku jiro. Badanaana Ilaahay wax kasta uu dhaqaaqo waa la qaban jiray. Ilahay naxariis janno ka warabiyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.